Runtii qisadan intiida badan ee daawan doonto waxaan aaminsanahay 80% in qisadan idinka weyn tahay, laakiin waxaan hubaa wax badan oo qisadaani aad ka arki doonto ama aad ka maqli doonto in wax badan dhagahaaga ay ku soo dhaceen. Runtii adduunyadan aan ku nool nahay aad bay isku beddeshaa maalinba maalinta ka dambayso. Waxaan qisooyinka usoo gudbiyaane in bulshada Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran janalkan qisooyinka Soomaaliyeed lagu soo gudbiyo ee Hiigsi Number One, inay wax badan ka faa'iidaan. Waan hubaa qisadan haddii aad dhegaysato in wax badan aad ka qaadan doonto. Runtii qisadaani waa qiso ka sheekeyn doonto burbur qoyseed, burbur caruureed iyo burbur daleed. Waxaa laga yaabaa in wax badan aad ka baran doonto qisadan haddii aad dhagaysato. Hadallo badan ama waxyaabo badan oo lagaaga sheekeyn jirane runtii qisadan aad ku dhex arki doonto. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashirna aynoo noqoto, bulshada Soomaaliyeedna aan barno in anagu haddaan nahay qoomiyad Soomaaliyeed inaan leenahay qisooyin aad u kala duwan. Inta badan waxaan aragnaa qisooyinka caalamka oo noola soo tabiyo, laakiin janalkan Hiigsi Number One waxaa lagu soo gudbiyaa qisooyinka bulshada Soomaaliyeed ku dhaco, si bulshadeena ay u ogaadaan qisooyinka dadkeena ku dhaco, anaguna ay noo noqoto cashir. Mar walba waxaan jeclahay in Hiigsi Number One aa wax ka faa'iidaan. Waqtigiina qiimaha badan aana gelisaynne mar walba waa idinku abaalgudi doonaa inaad heshaan qisooyin aad wax badan ka barataan. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyay, waxaan ka codsanayaa janalka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin janalkan. Safarkeenii saddexaad ama aan ku gaarayna 300,000 oo subscribe ah qaybta nagala tihiin. U share gareeya asxaabtiina, like-giinana mar walba waa noo dhiirigelin. Qisadan waxaa ila soo wadaagay aabe ku nool dalka Talyaaniga. Xaqiiq ahaan ma aqaano sanadkii aan dhashay iyo bisha ay ahayd, laakiin waxaan ogahay da'dayda in 75 ee kor usii dhaafayso. Noloshayda wax badan ayaan intaa bartay, waxaana jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaaga qisadayda. Waan hubaa qisadan inaan wax badan ka faa'iidi doono ilaa dhammaadka haddaad ila joogto. Waxaan ku dhashay miyiga Soomaaliya. Waxa ay dhalay aabe macalin dugsi ahaa. Waxaan ahaa madi ama keligay ayuu aabbahay iyo hooyaday dhaleen. Aabbihii hooye waxay ahaayeen dad isu kalsoon, aadna isu jecel. Aabba wuxuu ahaa macalin dugsi oo baadiyaha aan degnayn aad loogu jeclaa, arday badan ama dugsi badanna kiciyey. Noloshayda waxay ahayd inta badan mid ku xiran dugsiga qur-aanka, inaan wax ka barto iyo in nolosheenaba aan maaragtay dugsigaas ay ku tiirsanayd. Inkastoo markii dambe arday badan oo aabbe uu dugsiga qur-aanka baray xoolo badanna la siiyey oo sidaa aan ku noqonnay qoys xoolo leh. Waxay nolosheeni socoto, anigoo da'dayda 16 sano jirto waxaa geeriyootay hooyo. Waxaa isku soo haray anigii aabbo. Aabbo wuxuu ahaa aabbe aad u kulul. Markaan qur-aanka bartay inta badan waxaan ahaa mid aabbe u raaca xoolaha. Sidaa ogtihiin, xoolaha marba waxaa la geeyaa meel. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan isbarannay gabar iidana xoolo waday. Halkaas ayaa anigii gabadhii ku sheekaysannay. Anigii gabadhii waxaan kala degnayn laba tuulo oo aad u kala fog, laakiin dadka markay isjeclaadaan ama markay iska helaan ama markaa dhalinyaro tahay oo gabar ah xiriir la bilowdo, masaafo walba ee kuu jirto ma noqonayso mid saameyn kugu yeelato ama mid kugu adag. Aniga gabadhii mar walba aan is aragno waxaan ahayn kuwa sheekaysta. Sheekadeena inta badan waxay ku salaysnayd in nolosheena aan ka wada sheekaysanno. Qalbiyadeena ayaa aad isugu soo dhowaaday. Wuxuu wakhtiga socdo, aniga gabadha maalin walba dad is arka ma ahayn, laakiin waxaa laga yaabaa isbuucii ama saddexda isbuuc inaan mar is aragno, waayo waxaynu nahay dad israadiya. Talow maanta meel hebel miyay joogtaa? Talow meel hebel miyuu joogaa uu xoolaha ku daajinaya? Halkaas ayaan isku arki jirnay, marmarka qaarna waan isweyn jirnay. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar qur-aanka ku dhammaysay dugsiga. Waxaa aabbo lagu yidhi, "Wiilkaaga ayaan siinaynaa." Aabbe habeenkii isagoo aad u faraxsan ayuu hadalkaa ila yimid. Wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, sidaad og tahay anaga xoolo badan ayaan yeelannay, laakiin markaani waxaa la i siiyey gabar. Gabadhaasna waxaan jeclaystay inaan adiga kugu daro."
Waxaan ku dhahay, "Aabe, anigu ma rabo." Adiga aabbahay dhowr mar ayuu igu soo celceliyey. Wuxuu igu yidhi, "Aabe, aniga hadda qof weyn ayaan noqday. Ma raba inaan hadda aniga guursado. Waxaan rabaa inaan adiga ku koriyo, inaan arko adiga ubadkaaga." Waxaan ku dhahay, "Maya aabe, anigu ma rabo." Markaasuu igu dhahay, "Sababta aa ku diidaysid ii sheeg. Waad og tahay ilmo keligaa ayaan kaa haystaa. Maxaa ku diidaysaa aabe? Inaa wax dhasho ayaan rabaa." Markaasaan ku dhahay, "Aabe, haddaan xaqiiqda kuu sheego, anigu gabar ayaan soo bartay. Gabadhaas ayaa in muddo ah wada sheekaysannaa. Haddaaba ii guurinaysid aabe, gabadhaas ayaan rabaa inaa ii guuriso." Wuxuu igu dhahay, "Maya, aniga wiilkaygii gabar ayaa laysiiyey. Gabadhaasna waan aqaanaa waxay tahay. Anigaa qur-aanka baray. Gabadhaasaan kuugu darayaa." Waxaan ku dhahay, "Aabe, maya, ma raba midaas." Waxaa jireen abtiyaashay oo ka fogaa tuulada aan degnayn ayaa aniga u orday, waayo aabbe wuxuu ahaa macallin dugsi aadna u kulul, hadalkiisana mar walba inuu socdo jeclaa. Waan ka baxsaday aniga, waxaan aaday abtiyaal. Waxaan u sheegay inuu aabbe i qasbaayo, aniguna aan rabo in gabadhaasi laygu daro. Ugu dambayntii abtiyaal ayaa u yimaadeen. Aabbe wuxuu ku adkaystay in aniga gabadhan la igu daraayo, laakiin abtiyaalna waxay ku adkaysteen wiilkan qofuu rabin inaan lagu daraynin. Halkaa buuq badan ayaa ka dhashay. Ugu dambayntii waxaa dhacday aniga inaan ka wareegay xaafadda aabbo oo aan u wareegay abtiyaashay. Halkaana noloshaydii ee ka bilaabatay. Sidii aabbo kale ayaan xoolo waxaan ugu raaci jiray abtigay. Sidii ayaan gabadhii u raadin jiray. Mar walbaan is aragnane waan sheekaysan jirnay. Ugu dambayntii waxay ahayd naxdin aad u weyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadha waxay igu tiri, "Hooyaday waxay rabtaa wiil walaalkeed dhalay inay igu darto." Waxaan ku dhahay, "Haddaad ogaan lahayd dhibaatada aan dartaa u maraayo, ereygaan ima dhihi lahayn." Markaasay igu dhahday, "Maxay tahay dhibaatada aa maraysid?" Waxaan ku dhahay, "Aniga xaafadda aabba ma joogo, abti ayaan la joogaa, waayo aabba wuxuu rabay gabar dugsiga qur-aan ka dhammaysay oo reerkeedii ay siiyeen in anigu igu daro. Aniguna waan diiday, waayo anigu waxaan jeclahay adiga, adiga ayaan ku rabaa." Markaasay tiri, "Xaqiiqda markaan ka hadalno, anigaba waan ku jeclahay, waan ku rabaa. Maxaan suubinnaa?" Waxaan ku dhahay, "Abtigay ayaan la wadaagayaa, kadib ayaan go'aan anigoo wato kuu imaan doonaa." Abti, gabadhii aan aabba kula soo dagaalay oo guriga aan kaga soo tagay ayaa hooyadeed waxay rabtaa walaalkeed wiiluu dhalay inay ku darto. Waxay tiri, "Arrintaas ayaa jirto. Abti, waxaan kaa rabaa xal." Wuxuu igu dhahay, "Abti, haddii maanta la dhaho gabadhiyaa lagu doonayaa, aabbaha ma oggolaanayo. Waxaan ku siinayaa fursad oo ah gabadha inaad la baxsato. Waan ogahay inay dhibaato badan ka imaan doonto, laakiin waan xalin doonnaa. Waa inaa gabadhaa la baxsataa hadday iyada raalli ka tahay." Ugu dambayntii gabadhii ayaan is aragnay. Xaqiiq waxaa ah in anigii gabadhii aan kulanno inay waqti qaadato mar walba, waayo ma nihin dad telefoono wato. Maantay horumarkan iyo noloshaan jirto xaqiiqdii ma jirin. Waxay igu qaadatay isbuuc iyo bar gabadhii inaan helo. Ugu dambayntii waan helay iyadoo xoolaheedii raacayso. Waxaan ku dhahay, "Anigu waan ku jeclahay, aabbahayna gabar kale ayuu ii rabaa, adigana hooyadaa waxay kuu rabtaa walaalkeed wiiluu dhalay. Aniga adiga hasha fursad ee noo bannaan waxay tahay inaan isla baxsanno." Runtii isla baxsiga baadiyaha kuma badno, inkastoo uu jiro, laakiin inta badan gabdhaha aad bay ugu baqaan inay baxsadaan, waayo in la dilo oo la garaaco ayay aad ugu baqaayeen. Laakiin waxaan ku qanciyey gabadha inaan isla baxsanno, saan labadeena isku calafanno, noloshana aan u wadaagno. Sidii ay aniga gabadhii iskula baxsannay, waan isla orodnay. Runtii abtigay wax walba wiila ogaa, laakiin aniga abti inaan ishelno aad bay u adkayd. Waxaan soconno macal xoolihii aan wadanaa, marka ani xoolaan wadaa, iyada xoolihii wadaa, sidii aan iskula baxsannay. Runtii 18 maalin ayaan xoolaha raacaynay, labadeena waan isla joognaa, inkastoo wax qalada aanan soobinin. Ugu dambayntii abti ayaa wuxuu ii soo diray wiilashiisa. Waxaa i baaday goobaanba. Ugu dambayntii waa laysoo helay. Aniga gabadhii iyo xoolihii ayaan soo wada baxnay. Abti ayaan u imaanay. Wuxuu yidhi, "Halkaan jooga, anigaa gabadha reerkeeda u tagi doono." Sidii ayuu abti xoolihii iyo gabadhii ugu celiyey reerkeedii. Kadib wuxuu dhahay, "Labadan ilmo way isjecel yihiin, wayna israbaan. Runtii waa ilmo wanaagsan. 18 maalin ayay duurka ku jireen iyakoo sharaftooda iyo sharafteena ilaaliyey. Waxaan rabnaa inaan ilmahan isku darno." Ugu dambayntii sidii ayaa wax walba ay ku dhammaadeen. Waxaa xaqiiq ah runtii waxyaabaha la isweydiin jiray markii gabarh la doonto waxay ahayd in gabadha qoyska ay ka soo jeedo aabbaheeda iyo adeerayaasheeda keliya la garto. Aniguna si lamid ah, wax qabiila iyo dhibaatooyin ma jirin. Gabadhaas aan guursanayay runtii qabiil ay Soomaali ka tahay ma garanin, anina si lamid ah. Sidii ayaa gurigeeni noolagu dhisay, inkastoo aabbe uu aad ugu xumaa. Waxaa dhacday ugu dambayntii abti inuu waddo walba u mar si aabbe uu ku qanciyo. Ugu dambayntii aabbe waa uu qancay. Waxaa la dhahay, "Wiilkaagii maanta reer ayuu leeyahay, anagaa u yeelnay, wax walba way dhammaadeen, aabba ayaa tahay, halka wiil aa dhashay waayey."
Runtii waxaan jecel lahay inaad labadiina iscafisaan, wiilkaagana kuu soo hoydo. Sidii ayaa abtiyaal waxay igu dhaheen, waa inaa aabbaha u hooyataa. Aabbo waan u hooyaday, waayo aniga aabbahay xumaan kale uma qabin. Waxa ugu weyn aan aabbo ugu ordayay waxay ahayd inuu igu qasbaayay gabar aniga aan rabin, laakiin markuu iga oggolaaday, aniguna waan u hooyaday aabbo. Halkaa nolosheenii ayaa ka bilaabatay. Runtii wuxuu wakhtiga socdaba, alxamdulilaah, gabadhii uur ayay yeelatay, noloshii ayaan wadannay. Ugu dambayntii wiil ayaa Ilaahay siiyey. Aabbahay wuxuu dhahay, wax walba oo aad iga suubisay, laakiin waxaan ku faraxsanahay maantay inaad na badisay. Runtii dadkii horena waxay aad u jeclaayeen in la badiyo, ama aabbo walba wuxuu jeclaa inuu wiilal badan dhalo ama wiilkiisa wiilal badan dhalo. Gabadhii waxay ku curatay wiil. Waxaynu noqonnay dad isku faraxsan oo noloshii wato. Waxay sidaa ahaato, runtii alxamdulilaah, nolosheena marba marka ka dambayso way sii koraysay, oo carruurtaydane sanad walba xaaskayga way ii dhalaysay. Alxamdulilah, runtii 8 sano aan isqabnay, 7 wiil ayaa Ilaahayna siiyey. Aabbahay aad buu ugu farxay. Ugu dambayntii aabbe runtii indhaha ayuu beelay, waayo inta badan qur-aanka ayuu aad u aqrin jiray aabbo. Ugu dambayntii aabbe indhaha ayuu beelay. Anigu waxaan la wareegay dugsigii. Sidaas ayaan ku bilaabay in dugsigii aabba aniga aan sii wado. Wuxuu wakhtiga socdo, xaaskayga oo 7 wiil iyo 2 gabdhood ii hayso, 9 carruur aan sidaa ku haysanno, ayaa aabba tiisii u timaaday. Sidii ayuu aabba ku geeriyooday. Waxay noloshu socoto oo wakhtiga uu socdo, ugu dambayntii abaara aad u weyn ayaa dhacday. Anigu waxaan ka soo guurnay meeshii aan degganayn, miyi kale ayaan u soo guurnay. Runtii nolosha aad bay igu adkaatay, xoolihii dhammaan way iga baaba'een, abaar culusna way jirtay. Waxaan haysannaa 9 carruur ah. Aad bay nolosha igu adkaatay. Ugu dambayntii markii ugu horeeyey noloshayda ayaan waxaan soo niyeystay inaan soo baxo oo magaalada Muqdisho aan imaado. Waxaan soo safarno, kolley waa taqaanaa reer guuraaga si toosa uma imaadaan meeshay rabaan, marba way soo baxaan, meel ayay degaan, way soo socdaan. Intaan soo soconnay oo safarka aan ku soo jirnay, runtii gabar ayaa igu dhalatay jidka. Sidaa waxaan ku haystaa 10 carruur ah, 7 wiil iyo 3 gabdhood. Ugu dambayntii waxaan soo galnay magaalada Muqdisho. Runtii nasiib daro, markaan magaaladan joognay 3 sano ayaa dagaalihii sokeeyey waddanka ka bilowday. Runtii dad walba meel ayay u ordaayeen, anagu maanan aqoonin meel aan u orodno, waayo markaas noloshayda ma fadhinin, aad bay u adkayd. Anigu waxaan ka shaqaynaya takadii, macalinnimadii iyo xoolihii way dhammaadeen. Burburkii markuu dhacay, qofba dhan ayuu u ordaayay. Anigu ma aanan awoodin inaan sidaa ku soo baxo oo aan dadka soo aadaya waddamadan deriska ah aan ka mid noqdo. Sidii ayaan dib waxaan ugu noqday gobolladii. Gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaa anigii carruurtii tagnay. Nasiib daro, waxaa bilowday dhaqan aan hore u garanaynin iyo waxyaabo aan garanaynin. Soomaalidii shalay midaysneyd ee magaca Soomaali wadatay in qabiil qabiil ay u kala baxaan. Aniga xaaskayga runtii waxaan isqabnay muddo 22 sano ah, weligay qabiilkeeda maanan ogaanin. Runtii waxaa isbedelay gebi ahaan dhaqankii Soomaalida, waayo Soomaalida waxay ahaayeen dad magaca Soomaali mar walba ku wada socday. Aniga xaaskayga weligay qabiilkeeda maanan ogaanin, si lamida qabiilkaygana mayna aqoonin. Keliya aabbaheeda ayaan ku kasaayey, iyadana aabbahay ayay u kasaayey. Labada familna markooda sidaas ayaan iska siiyeen. Laakiin waxaa bilaabatay dadkii Soomaalida inay kala qabiil noqdaan. Nasiib daro, aniga xaaskayga waxaan noqonnay laba qabiil oo xilligaa burburkii aad ugu dagaalamayay dalka. Waxaa inoo bilowday aniga xaaskayga caqabada aad u weyn. Markaas meeshaan joogna waxay ahayd meel anigu qabiilkayga uu aad ugu badan yahay. Runtii dhowr mar ayaa waxay sigatay xaaskayga in la rabay in la dilo, laakiin ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan ka soo tago halkaa, xaaskaygana aan ku difaaci karin. Waxaan isdhahnay, bal magaalada ay xaaska ay ka soo jeedo aad, haddayba Soomaalidii qabiil qabiil u kala baxday. Sidii ayaan ku soo guurnay. Inta aan jidka ku soo jirnay, runtii gabadhii ugu yareed ayaa naga geeriyootay, 9 carruur ah. Markaasaa waxaan imaaday gobolkii ay ka soo jeeday xaaskayga, halkaa ayaan degnay. Wuxuu wakhtiga socdo, adigu 6 bilood mar aan joogo ayaa maalin maalmaha ka mid ah qabiilkii aniga aan ka soo jeeday iyo qabiilkii xaaskayga ka soo jeeday ayaa aad isku fara saaray. Waxaa aad loo laayay qabiilkii xaaskayga. Kadib waxaa bilaabatay caqabad aad u tiro badan, xataa gurigayga ayay ka bilaabatay. Waxaa naxdin igu filnaa in maalin maalmaha ka mid ah gabadha aan qabo nin ay qaraabo dhow yihiin inuu damcay inuu aniga i dilo, la iina soo sheegay. Ugu dambayntii waxaan u imid xaaskayga, waxaan ku dhahay, noloshii way isbeddeshay. Shalay aniga adi markaan isguursanaynay wax qabiil ah kama jirin, Soomaali ayaan wada ahayn. Maantay wax walba way baaba'een, qabiil ayay dadka isku dilayaan. Isma dhehaynin ninkaa aa qaraabada tihiin ayaa ma aragti ku dilaayo, Oo walaashii asay u saaraayo. Markaasay dhahday, runtii dadka aad bay isku beddeleen, qof walbana waxaa roon in qabiilkiisa uu aado. Adiga aniga hadda kuma badbaadi karo, waxna kuuma qaban karo. Keliya waxaa roon inaa baxdo, adigana aad aaddo meeshii qabiilkaaga uu degan yahay si aan ku kala badbaadno. Aniguna halkan ayaan joogayaa. Anigu aad bay ii dhibaysay. Waxaan ku dhahay, waddo kale oo ka wanaagsan aan raadsano. Mayee tiri, aniga ma awoodo inaan adigu ku raaco, laga yaabaa beritooleba adigu inaa i disho. Aad baan u naxay. Waxaan ku dhahay, aniga adiga qabiil maana garanaynin, jacayl ayaan isu guursannay. Waxaynu ahayn wiil xoolo dhaqato ah iyo gabar xoolo dhaqato ah. Labadeena familadeena ayaan xoolaha u raacaynay markaan isbaranaynay. Maxay tahay qabiilka aniga adaan isku dili karno? Mase nahay kuwii qabiil isku dili lahaa? Owlaaddan ayaan haysannaa. Waxay dhahday, haddaan runta kuu sheego, wax walba way isbedeleen. Orodoo bax, waxaad aaddaa magaalada aa ka soo jeedo. Waxaan ku dhahay, maya, anigu kaama tagaayo. Markaasay igu tiri, haddii lagu dilo anigu cidna kaama celin karo, cidna kaama celin doono. Waxaa kuu roon inaa baxdo. Runtii aad baan ula yaabay arrintaas, waayo xaaskayga ma naftayda ayay badbaadinaysaa mase iyada ayaaba inay i disho rabto? Ugu dambayntii caqabadda aad bay u sii badatay. Xataa xaaskayga aad bay isku beddeshay, oo waxaan mar walba ka arki jiray markii labada qabiil ay isdagaalaan inay iyada aniga igu dhaga hadli jirtay. Mar walba uu dagaalka dhaco gurigayga dagaalka wuu saameyn jiray. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday in naftayda xataa xaaskayga aan kala soo ordo, iska baddaa qabiilkeeda. Sidii ayaan ku soo baxay. Runtii markaan soo baxay nin ayaan maris aragnay. Wuxuu dhahay, wallaahi waad sigatay, waayo xaaskaaga marna kaama naxaynin. Waxay tidhi, qof qiimo badan haddiina laga dilo, cid walba oo qabiilkaas ha loo dilo, xataa ninkayga haddii uu noqdo. Waxaan ku dhahay, waa xaqiiq dadkeennii inay isbedeleen, dalkeenniina uu sii burburaayo. Ugu dambayntii anigu waxaan imid meeshii qabiilkayga degnaa. Anigu ma ahayn qof qabiil ku soo koray, ma ahayn qof qabiil dhaqankiisa yaqaano. Ugu dambayntii haddaan keligayga noqday, mar ayaan xiriir la yeeshay oo waxaan idhi, ilmihii ayaan rabaa xataa qayb inaa ii keento. Waxay tidhi, maya, ilmahan ma aha qabiilkaaga ee waa aniga qabiilkayga, anigaa u fooshay, anigaana u dhibaatooday. Waxaan maqlay labadii wiil ee ugu waaweynaa inay ka mid noqdeen ciidamada inay difaacaan abtiyaashooda kana difaacaan adeerayaashooda. Waxay ahayd murugo aad u xanuun badan, aniguna i taabanaysay. Labadeeda wiil ee ciidanka noqday ayaa waxaa la ii soo sheegay dagaal iyo hal goob inay ku geeriyoodeen. Xanuun weyn ayaan dareemayay. Xaaskayga ayaan fariin u diray. Waxaan ku dhahay, taan aqli ma aha, aniga adi ayaa ilmahan iska dhalnay, laba qabiil wax shaqay kuma lahan, ilmaheennana ma rabno inuu qabiil saameeyo. Waa ku baryayaa aan baxno, adigu meeshaa degtay, aniga meeshaan degaba aan ka wada tagno, meel kale aan tagno. Laakiin waxaan iloobay meel walba oo Soomaaliya ay degto in qabiil uu ka dilaacay. Ugu dambayntii marba waxaa maqlayay wiil anigu aan dhalay inuu dagaal ku geeriyooday. Ciil waxaa ahaa in abtiyaashiisa uu difaacayo, adeerayaashiisana ay dilayaan. Aniga sidaas ayaan isaga baxay oo xerooyinka qaxootiga ayaan sidii ku galay. In muddo ah ayaa waxaan joogay xerooyinka qaxootiga. Ugu dambayntii waxaan helay fursad aan ku aadaya dalka Talyaaniga. Sidii ayaan ku baxay. Runtii waxay ahayd murugo. Waxaan ahaa aabbe 7 wiil iyo 3 gabdhood uu Ilaahay siiyey. Gabadha waxay naga geeriyootay intaan usoo soconnay magaalada Muqdisho ee miyigeenaan ka imaanaynay. Laakiin ilmahaygii kale waxay ku baaba'ayeen dagaalihii sokeeye, marba mid ayaa meel lagu dilayay. Runtii waxay ahayd murugo aad qalbigayga u saamaysay. Aabbihii wiilasha badnaa, aabbihii ku faani jiray in carruur badan uu dhalay, aabbihii siduu jeclaana ee u noqotay. Laakiin ugu dambayntii dhammaan carruurtaydii way baaba'een. Waxaa soo haray 2 gabdhood oo keliya. Waxay ii ahayd murugo aad u weyn, waayo waxaa i gablamiyey qabiilkii xilligaa ka dilaacay dalkeenii, burburiyey dadkeenii, burburiyey dalkeenii. Talyaaniga ayay noloshayda ka bilaabatay. Waxaan noqday aabe mustaqbal dambe iyo nolol dambe suubsan waayey, waayo gudahayga dab ayaa ka gubanayay. Waxaan ahaa aabe Ilaahay ubad siiyey, laakiin ubadkiisa iyo dalkiisaba qabiil dartiisa u aafoobay. Aniguna waddankan qaboobaha ah aan u joogo in waddankaygii uu burburay, qabiilna iga soo waday. Marba marka ka dambayso dalkayga iyo dadkayga way sii baaba'ayeen. Xanuunada ugu weyn ee noloshayda aan iloobi karin waxay ahayd markii aan maqlay in heer ee gaartay Soomaalida baddii ay ku baaba'do, iska daaya dalkoodii inay isku laayaan, in waddamadii jaalka ahaa ee shalay aan ku awoodda badnayn ee aan dadkii sharafka badnaa u ahayn inayna wada nacayn, dadkeenina waddamada ilaamiyaha ay isku dagaalayaan, heer ay ka soo gudbaan qaaradda Afrika, haddana Yurub ee la imaadaan qabiil, ilaa Ameerika ee la tagaan.
Dalkan Talyaaniga aan joogo xataa Soomaalida qabiil qabiil ayay u kala degaan, qabiil qabiilna way u socdaan. Runtii sanad walba oo dadkayga ku kordha wuxuu ahaa sanad khasaara inaan dalkeena burburinno iyo inaan dadkeeni burburinno. Waxaan isweydiiyaa marmarka qaar, maxaa faa'iidnay? Dad ahaan waan burburnay, dhaqan ahaan waan burburnay, dalkeeni waan baabi'inay, dunidina waana laga nacay. Runtii qof walba oo aan arko waxaan u sheegaa inaan anigu Soomaali haddaan nahay dadka dunida ugu liito, waayo dadka kale waddamadooda ayay dhistaan, way isjecel yihiin. Anagu mar walba waxaan aragnaa in aan issii baabi'inayno. Markaan isdhahno haddaa rajo yeelateenne, waxaan dareennaa rajabeel. Aniga maantii da adduunyo rajo ka leh runtii ma joogi, laakiin mar walba waxaan la ilmeeyaa da'yarta maantay dhalatay ee soo korayso, noloshooda siday noqon doontaa. Adigaa qabiil carruurtaadii ku waayey, dalkaagii ku waayey, bal haddane ilmahan yar ee maanta dhalanaya ama kuwa maanta 20 jirka ah, iyakoo dalkoodii burbursan yahay, dadkoodii qabiil isku laynayaan, miyay ii kana geeriyoon doonaan? Oo nolosha anaga noolama qorin dalkeena inuu dib u soo koro miya? Mar walba waxaan ahaa aabbe ku rajo weyn dalkiisa inuu nabad noqdo. Runtii mar walba aan arko dhibaato dalkayga laga sheego, runtii waan la ilmeeyaa, waayo wax walba ee aan haystay waxaan ku waayay qabiil. Dalkaygii aan jeclaa waxaan ku waayay qabiil. Runtii kuwa maanta qabiilka wax walba u baabi'inayo, waxaan ogahay in maalin ay saameyn ku yeelan doonto, sidaa anaga u murugoonaynane inay u murugoon doonaan. Muhiimadda ugu weyn ee aan maanta qisadan igula soo wadaagay ma ahan in maanta anigu aan adduunyo rajo ka leeyahay, anigoo owlaaddeydii way baaba'day, laakiin waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, runtii dalkaaga ayaa sharaf ku leedahay, dalkaaga ayaa qiimo ku leedahay. Waagii dalkeena uu nabadda ahaa, anagu dad miyiga isaga nool, xoolo iska dhaqanayo ayaynu ahayn. Runtii qabiil qabiil meel uma aanan wada degi jirin, Soomaalinimo ayaan meel ugu wada degi jirnay. Keliya hebel aabbihii waa hebel oo geesi ah, waa hebel aabbihii oo xoolo leh ayaa la dhihi jiray. Hebel hooyadii waa islaan aad u buraanburta, waa islaan aqli badan, waa islaan dadka ka dhalisa ayaa lagu faani jiray. Laakiin maantay qabiil hebel ayaan ka dhashay ayay dadkeeni ku faanaan, iskuna baabi'iyaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waa inaa isku duubnaataan, waa inaa qabiilka iyo quranka iska daysaan. Anigay noloshaydii burburisay, anigaa carruurteydii ku waayay. Dalkeena maantay dunida halkuu kaga jiraa? Dhallinyarada isweydiiya. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muuqaalkayga arko maantay, sababta ugu weyn aan idinku soo gudbiyey ma aha inaan jacaylkayga idinka sheekeeyo, ma ahan duruuftii adkeyd iyo noloshii aan soo maray inaan idinka sheekeeyo, laakiin waa inaad dalkiina wax ku tihiin, waa inaad qiimo iyo sharaf ku leedihiin markii waddankiina uu waddan wanaagsan yahay. Idinkuna qabiil waxba idiima taraayo. Qoys walba oo Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, saameyn ayuu ku yeeshay qabiilka. Runtii waxaan leeyahay qof walbo qabiilka iska daa. Soomaalinimada ayaa wax ku tihiin, Soomaalinimada ayaa wax lagu noqon karaa, dalkeennana ku dhisan karnaa. Wax walba oo hore u soo dhacay ha la iska iloobo. Khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, rajadiina iyo hamigiina wuxuu ku jiraa dalkiina oo nabad ah iyo idinkoo qabiilka iska daayo. Odayaal badan oo runtii aad waxaan ula yaabaa qabiilka ka sheekeynayo. Waxaan dareemaa qabiilka inay daaro dhaadheer ka dhisteen. Waxaan dareemaa qabiilka inuu faa'iido ugu jiro oo dhaqaale ay ka soobiyaan. Laakiin dhallinyaro, runtii qofka daacadda ah ee wax xalaal inuu cuno rabo, qabiil wax faa'iidaa uguma jiro, ilaa qabiil inuu wax kaa baabi'iyo, uu wax kaa laaya meehe. Intaa xoogga leedahay ayuu ku rabaa qabiilka. Mar hadduu xooggaaga dhammaado ama wax ku soo gaaraan, cidna kuma rabto. Laakiin Soomaalinimada inaad ku wada noolaataan, waddankiina ku dhisataan, waa mid aad u wanaagsan. Khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anaga wakhtigeena igu dhammaaday, idinkaa wakhti haysto, ka faa'iidaysta fursadaha, kuna dhiirada inaad iska daysaan qabiilka, kuna noolaataan Soomaalinimo, dalkiinana aad jeclaataan. Runtii dalkan Talyaaniga aan ku suganahay, runtii waa dareemayaa in dalkayga aan ka maqanahay. Mar walba waxaa ogaataan in mar walba oo aad dal islaameed joogtid, dal shisheeye aad joogtid, inaad tahay marti. Inta badan waxaan arkaa dhalinyaro qurbaha ka imaanayo oo isku maleeya baasaboorka ay wataan inay ka soo jeedaan. Maya, maalin alle maalintay doonaan way kaa qaadi karaan. Siday ula dhaqmaan carruurtooda xaqiiq waxa inayna kula dhaqmaynin. Bal isfiiri, xuquuqda ay helaan iyo xuquuqda ay heshiin ma is leedahay? Waxaan leeyahay, waxaad heshaan reereebka ee dalkiina inaad ku faantaan ayaa fiican. Waddamada aad joogtaan ee nabadda ah abaal ugu haaya, laakiin dhagihiina Iyo maskaxdiina waxaa gelisaan in dalkiina dal idin dhaamo uusan jirin, kana shaqeeya in dalkiina nabad uu idiin noqdo. Waxaan rajaynayaa qof walba oo qisadan daawado inuu kuwaana qaadan doono qiimaha uu leeyahay dalkaaga, qiimaha ay leedahay Soomaalinimada iyo dhibaatada uu leeyahay qabiilka inaad barataan ayaan rajaynayaa. Anigu qabiil gablan iga dhigay. Aabbo waxaan ahaa garbihiisa buuxaan, aabba noloshiisa ay qurux badan tahay ahaa, aabba aanan qabiil wax ku guursanin, aabba aan qabiil kusoo barbaarina ahaa. Laakiin qabiil ayaa gurigayga iga burburiyey, carruurteydii aan ku waayey. Xanuun ka weyn ma jiraa? Walaaladaada ha dilaan carruurtaada, carruurtaada ha la dagaalaan adeerayaashooda iyakoo difaacaya abtiyaashooda. Waa xanuun aad u weyn. Waxaan rajaynayaa inaad kuwaana qaadataan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalkeena nabad inuu Ilaahay noogu dhigo. Anigu maalin walba inaan imaadaan jeclahay, laakiin ballan iyo axdi waxaan ku galay haddaaba noolahay in Soomaaliya nabad ah oo israacday keliya aan tago. Sidaan waa xanuun, waa murugo iyo ciil qof u bartay nabaddii, kala dambayntii iyo Soomaalinimada. Maantii Soomaaliya ma tagi karo oo calooshiisa ayaa hurayso, qalbigiisa ayaa gadoomayo. Dadkeenay qabiilkii kala geeyey, dalkeenay qabiilka burburiyey. Waxaan rajaynayaa inaan Soomaalinimada ku midoobi doonno, dalkeenana mid u noqon doonno. Qof walboo qisadayda arko waan rajaynaynaa kuwaana qaadato. Runtii waa qiso ku tusayso dhibaatada burburkii dalkeena markii uu gaaray dowladdii dhexe ee burburtay in saameyn badan ay ku yeelatay. Dalkeena burburkiisaan aragnaa, laakiin dhaqaalaheenii ayaa burburay, dadnimadeenii ayaa burburay, qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii kala irdoobay. Bal fiiri, aabbahan madii ayuu ahaa oo aabbihii keligii ayuu dhalay, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey 7 wiil iyo 3 gabdhood. Ugu dambayntii maantii dunida waxaa u joogo 2 gabdhood oo keliya. Carruurtiisii qabiil dartiisa ayay u baaba'een. Welitoole wiilashiisii oo difaacaya abtiyaashooda oo xilligaa haystay waxay la dagaalayeen adeerayaashoodii, adeerayaashiina waxay la dagaalayeen wiilashoodii. Sidii ayuu ku baaba'ay. Maantii qabiil ma u soo celinayaa ilmihiisa? Muxuu u qabanayaa qabiil? Kuwa badanoo maantay 2025 la marayo oo waxaa arkaysaa qabiil iyo micno daro ku joogo. Waxaa arkaysaa lamaanayaal badan oo isjeclaa qabiil dartiisa loo kala geeyey oo layidhi isma guursanno iyo isma geynay, waxyaaba la mid ah. Runtii qabiilka wax walba ayuu naga baabi'iyey, noloshii bini'aadanimo ayuu naga baabi'iyey, dalkeenii ayuu burburiyey, dadnimadeenii, nolosheenii ayuu maaragtay meel cidlo ah geliyey. Maantay dadkeena inta badan waddamo shisheeye ayay qaxooti ku yihiin, qaarkood u maleeyaan dalkan inay leeyihiin, laakiin dalkooda waa Soomaali, dadkoodana waa Soomaali. Waa rajaynayaa waanada aabbe uuna siiyey ee maantay aan kuwaana qaadanayna qisadiisa, noloshiisii burburisay, carruurtiisii baabi'isay, dalkiisii baabi'isay. Maanta isagoo waayeel ah u baahan dalkiisa, cimilada dalkiisa, maanta inuu Talyaaniga ku sugan yahay oo yidhi maanta ma imaan kara dalkayga, ciil iyo caloolxumo ayaan dareemayaa, dadkaygii oo kala irdoobay oo qabiil kala geeyey, dalkaygii oo burbursan, ma awoodo inaan imaado. Laakiin haddaan noolahay waan rajaynayaa dalkayga oo nabad ah maalin inaan imaan doono. Waxaan hubaa wiil walba oo dhallinyaro ah oo qalbigiisa nadiif yahay inuu og yahay maanta qabiil inuu wax naga burburiye maahe inuu waxba noo dhisin. Soomaalida waxaan leeyahay, wal qabiil inaan ka waantoobno, Soomaalinimada hana wada deeqdo. Maanta boqolaal calan ayaan yeelanay, boqolaal gobol ayaan kala degnay, laakiin middaas xaqiiqda way ka fog tahay. Xaqiiqda waa anagoo Soomaali ah mid ah inaan noqonno. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada maanta nool inay mar walba ka taliyaan inay qabiilka iska iloobaan, Soomaalinimada iyo walaaltinimadani wax u wada qaybsadaan. Ilaahay ayaan ka baryaynaa midaas inaan kuwaana qaadan. Qof walba oo muuqaalkan arko waxaan hubaa inuu kuwaana qaadan doono, cashirna u noqon doonto. Aabbahan waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, adigoo nabad qabane. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaad nooshahay waddankaaga oo nabad ah inaad aragto. Wuxuu yidhi qalbiga ayaan ka gubanayaa mar walba aan wax maqlo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in maalin un uu maqlo waddankiisa oo nabad noqday, Soomaali oo midowday. Waa rajaynaynaa anagane. Qof walba oo muuqaalkan daawaday, meesha aad muuqaalkan ku daawatay ka bilow inaad qabiil iska ilowdo, Soomaalinimadani ay noqoto midda noogu weyn. Ilaahayna waan ka baryaynaa. Mar walba aad salaada tukatane Ilaahay waxaa ka barisaan in waddankeena iyo dadkeenaba Ilaahay uu nooga dhigo waddankeena mid wanaagsan, dadkeena dad midoobay Ilaahay uu ka dhigo. Inta badan Soomaalida waxay dhahaan inteena laga haystaa. Runtii dhammaanteena inaan Ilaahay u noqonno, Ilaahay barinno, Ilaahay tuugno ayaa ma aragtay loo baahan yahay. Waayo waxyaabaha dalkeena ka dhacay, waxyaabaha bini'aadanimada ka fog ee Ilaahay ka caraysiinaya ee aan suubinnay aad bay u badan yihiin. Dhammaanteena aan u noqonno Ilaahay, Ilaahay aan barinno. Qofkii Ilaahay wakiisha waxba kama ba'aayo. Aan Ilaahay u noqonno.
Aan Ilaahay barinno, waddankeena nabad ayuu noo noqonaya, Soomaalidana way midoobeysaa. Mar walba waxaa noo soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada way kuwaana qaadanayaan, cashirna way u noqonaysaa. Haddaa ku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi Lambar One, mar walba waxaad daawan doontaa qisooyin ka dhexdhaca bulshada Soomaaliyeed, anigoona u soo gudbinayo isla bulshada Soomaaliyeed. Channelkan waa channel Soomaali weyn ee leedahay. Qof walba oo qiso ku dhacday qisadiisa ayaa halkan kusoo bandhignaa. Inkastoo mar walba qisooyinka aan soo kala xulo aan dhaho: war dadkaaga ma anficaysaa? Asxaabtaada ma anficaysaa? Ma kuwaana qaadanayaan? Cashirna ma noo noqonaysaa? Waxaan hubaa qisadan qalbi nadiifa haddii aad ku dhagaysatay in wax badan aad ka faa'iidaysid, adiguna saameyn ay kugu yeelan doonto, maalinna aad rajaynayso dalkeena inuu nabad noo noqdo. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato si aad ula socoto qisooyinka soo socdo. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Intaad awooddo asxaabtaada u share garay. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka sokow waa idinka mahad celinaya maanta inaan ku safrayno safarkeenii saddexaad, aan ku gaarayno 300,000 oo subscribe. Runtii Allah ka sokow waa idinka mahad celinaya. Halkeeda ka sii wada, asxaabtiina u share gareeya, marnaha iloobinina inaad like garaysaan. Qaybta qoraalada waxaad igula soo wadataa qabiilkan iyo qurankan adigu ma jiraa saameyn uu kugu yeeshay? Qaybta qoraalada igula soo wadaag. Inkastoo dhammaan waddankeena uu saameyn ku yeeshay, laakiin adigu shakhsiyadaada saameyn qabiilkan laisku baabi'iyo, laisku laayay, saameyn uu kugu yeeshay ama maalin aa ka murugtay ma jirtaa? Qaybta qoraalada igula soo wadaag. Waxaan rajaynayaa inaan Soomaalinimo u midowno. Waxaan rajaynayaa Soomaalinimo ku wada midowno, dalkeenana Ilaahay nabad noogu dhigo, mar walba aan Ilaahay barino. Anigu waa Super Carab, halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi Lambar One. Waxaan igula dardaarmayaa naftayda iyo naftiina mar walba inaan noqono kuwa muslimnimada, Soomaalinimada iyo dadnimada iyo bini'aadanimada isku jeclaada, isku tixgeliya, inaan noqono qabiilka meel iska dhigno, dalkeenana aan u duceynay inuu Ilaahay nabad noogu dhigo.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.